Salaamullaahi calaykum, kulan wacan khiyaartana daawanaysa. Halkani waa shabakada Gelan Media, aniguna waxaan ahay Cisman Fantastic. Waxaad ku soo dhawaataan warbixin gaara oo aynu ku eegi doono wararka tilmaamaya ogolaashaha Xamaas inay dib ugu laabtaan magaalada Doxa ee dalka Qatar si wadahadalkii xabajoojinta Israa'iiliyiinta ay kula jireen in markaasi ay dhaqan gasho. Faa'iide noocee ayaa ururka Xamaas ugu jirta Israa'iiliyiinta iyana Netanyahu sidee ayuu uga faa'iideysan karaa heshiis xabad joojina oo haatan ay la gaaraan Xamaas? Haddii ay tahay markii kugu horeysay oo aad soo boqotay janaalkan, fadlan nagu soo biir, rukumo, la wadaag asxaabtaada, u diyaar garooba. Khadar ayaa la tilmaamayaa in ay ogolaatay oo ay dib u cusboonaysiinayso doorkii dhexdhexaadinta ay ku lahayd Israa'iiliyiinta iyo Xamaas kadib markii muddo kooban ay joogsadeen, waxaana taa lagu micneeyey kadib cadaadis kaga yimid Maraykanka, kuwa oo ku qasbay in xubnaha Xamaas ay ku qasbaan dhankooda inay ka howleelaan magaalada Doxa ee dalka Qatar, halkaas oo u ahayd saldhig. Waxaana tani ay ka dambeysay maadaama Xamaas dhowr jeer oo miiskooda hadalka lala fadhiistay ay ganafka ku dhufteen dhammaan hindisihii ay soo jeediyeen Maraykanka, Qatar iyo weliba dalkaasi Masar. Waxaana warkani haatan qoraya wakaaladda AFP. Waxaana ila wareediyo madax bannaan oo lagu kalsoonaan karo oo diiday in magacooda la shaaciyo ay tilmaameen in Khadar haatan ay diyaar u tahay in doorkii dhexdhexaadinta ay soo celiyaan, islamarkaana xubno ka tirsan Xamaas haatan ay ku wajahan yihiin inay gaaraan dalkaasi Qatar. Waxaana tani ay imaanaysaa kadib kulamo la xaqiijiyay inay yeesheen madax ka tirsan Khatar iyo Maraykanka, gaar ahaan ninka haatan Trump uu usoo magacaabay mandiqada Bariga Dhexe lagu magacaabo Steve Witkoff. Waxaana kulamadaasi sidoo kale uu la yeeshay Israa'iiliyiinta. Haddaba Xamaasa dhankeeda maxaa faa'iida ugu jirta? Warbixinta umuurtaas ayaanu ku salayn doonaa. Waxaana la xaqiijinayaa in Xamaas dhankooda ay tilmaameen inay haatan diyaar u yihiin oo ay muujiyeen dabacsanaan ku aadan in ay fududeeyaan wadahadalka mar kale la filayo in Khatar uu ka bilowdo, isla markaana Khatar ay door muhiima ay ciyaari doonto ku aadan dhexdhexaadinta. Bogga lagu magacaabo Axiosna waxa uu hoosta ka xariiqayaa in uu jiro hindise cusub oo loo soo bandhigay Xamaas, Israa'iiliyiintana ay soo jeediyeen, fariintana lasoo mariyey kooxaha dhexdhexaadinta oo ay ku jiraan Masar iyo weliba Maraykanka. Waxaana warbixinta cusub ama hindisaha cusub uu tilmaamaya in heshiis xabad joojin ah oo ku meel gaar ah marka hore lagu dhaqaaqo, taa oo gaaraysa muddo 42 cisho ilaa iyo 60 cisho. Waxaana Israa'iiliyiinta la xaqiijiyey in ay ogolaadeen sii deynta dhammaan maxaabiista ay dalbanayaan ururkaasi Xamaas, halka dhankooda ay sii deynayaan dhammaan maxaabiista dumarka, waayeelada iyo weliba kuwa da-doodu ay ka sareyso 50-ka sano. Waxaana ilwareedyada boggaasi Axios uu helayo haatan uu tilmaamaya in ururka Xamaas ay dhankooda muujiyeen dabacsanaan ku aadan inay aqbalaan hirgelinta qeybo ka mid a heshiiska. Waxaana Israa'iiliyiinta la xusayaa in ay dalbanayaan in dhammaan maxaabiistii ay ku qabsadeen weerarkii 7-dii Oktoobar in markaasi ay soo wareejiyaan. Waxaana waqti sii horeeyey wasiirka gaashaandhigga Israa'iiliyiinta iyo midka arrimaha dibadda ay tilmaameen in ay jiraan ifafaala muujinaya in markaan wadahadalka laga gaaro arrin wanaagsan oo Xamaas iyo Israa'iiliyiinta xabajoojin ay gaaraan. Umuurahanoo idil waxaa looga gol leeyahay in la dhameeyo ka hor inta Donald Trump aanun iman xilka madaxtinimada Aqalka Cad ee dalkaasi Maraykanka. Waxaana Trump dhowaantan uu ku goodiyey in haddii Xamaas aysan sii dayn dadka ay haystaan in mandiqada Bariga Dhexe ciqaab xun ay gaari doonto, islamarkaana ay ka qoomameyn doonaan sii haysashada dadka maxaabiista oo ay ku jiraan sidoo kale dad Amerikaana. Waxaana muuqanaysaa inay socdaan dadaal diblomaasiyadeed oo markaan la doonayo in gebi ahaanba lagu soo afjaro in Xamaas iyo Israa'iiliyiinta ay gaaraan xabad joojin. Labada dhinac diyaar ayay u yihiin haatan in ay gaaraan xabad joojin. Ugu dambeyntiina Israa'iiliyiinta waxay diyaar u yihiin in ay sii daayaan dadka ay haystaan. Waxaana khubaradu ay tilmaamayaan in Israa'iiliyiinta keliya ay ogolaan doonaan heshiis xabad joojin ku meel gaar ah oo aysan ogolaan doonin in gebi ahaanba dagaalka Gaza ay ka wadaan iyo guud ahaan dhulka Falastiiniyiinta in markaa ay soo afjaraan. Arrintan waxay kusoo beegmaysaa xilli dhanka kale la tilmaamay Xamaas dhankooda inay ogolaadeen Maamul loo sameeyo jiidda Gaza oo dhinacyo badan ay maamulayaan oo ay ku jiraan Fatax iyo weliba xukuumadda uu hogaamiyo Maxamuud Cabaas Abumaazin. Laakiin Fatax waxaa la xaqiijiyeen ilaa ay haatan aysan war ka soo saarin arrinta ku aadan in ay ogolaanayaan dowlad ayaa maamul ay ku jiraan Xamaas in laga yeegleelo jidda Gaza. Kulamadii ugu dambeeyey ay yeelanayeen ififaalo wacan ayaa kasoo baxaya, inkastoo la tilmaamay in markii ugu dambeysay arrimo yar inay isku khilaafeen Xamaas iyo Fatax. Xamaas hore iyada ayaa u maamuleysay jidda Gaza dhowr sano kadib markii ay ka gacan maroojiyeen Fatax. Haddaba faa'iidada Xamaas ugu jirta xabajoojintan ayaa ah in ay dib isu soo mideeyaan, islamarkaana ay usoo kabsadaan, maadaama jug culus ay ku gaartay dagaalkii ay ku qaadeen Israa'iiliyiinta, iyadoo hogaamiyaal waaweyn looga dilay gudaha Gaza iyo banaankeeda oo ay ku jiraan Yaxya Sinwar iyo weliba hogaamiyihii ururkaasi Ismaaciil Haniya, kaa oo lagu dilay weerar markaasi la farsameeyey gudaha wadankaasi Iiraan. Tani fursad weyn ayay u tahay, waxaana khubaradu ay tilmaamayaan in Xamaas haatan ay fahmeen kadib markii horey ay u diideen wadahadaladii hore, shuruudihii hore iyo diintisayaashii hore, in haatan ay ka faa'iidaystaan fursadani hortaalo ku aadan xabajoojinta, taa oo awood ay u yeelan karaan in xiriirkooda ay soo ceshtaan, kaa oo haatan lumay oo xubno sarsar oo ka tirsan Xamaas ayaa la xaqiijiyey in xiriirkii u dhexeeyey gebi ahaanba uu go-ay marka la eego weerarka Israa'iiliyiinta ay ku hayaan jiidda Gaza. Sidaa darteed waa fursad la dhihi karo in ay ka faa'iidaystaan ayay muhiim u tahay. Sidoo kale Xamaas in ay ka baxaan dalkaasi Khadar, tallaabadii ay uga huleeleen ayaa la tilmaamaya in sidoo kale saameyn ay ku yeelatay, maxaa yeelay Qatar waxay u ahayd goob muhiim ah, islamarkaana dowladda Khatarna waa ay taageereysay kooxdaasi. Laakiin cadaadiskii Khadar dhowaantan la saaray ayaa tilmaamay in dhammaan mas-uuliyiintii ururkaasi Xamaas ay ka huleeleen gudaha wadanka Khatar, aana la garanin jooyinka ay qabteen, iyadoo qaar ka mid a wararkuna ay tilmaameen in ay gaareen dalkaasi Turkiga, gaar ahaan magaalada Istanbul. Israa'iil faa'iida noocee ayay ku qabi karaysaa? Iyana waxaa su-aal muhiima oo laisweydiinayo. Israa'iil dhankooda diyaar ay u yihiin marka la eego jihooyinka ku furan meel walba kaga taagan, iyo haatan oo la tilmaamayo in Suuriya ay doonayaan inay u wacdaan, weliba weeraro ay ka geysanayaan. Fursad muhiim ayay u tahay marka la eego cadaadiska ay ka yaraynayso xukuumadda ra-iisul wasaare Netanyahu, islamarkaana siinaysa fursad mar kale isbahaysiga iyo asxaabtiisa axsaabtiisa uu kusoo mideeyo. Netanyahu waa uu dareemaya in dagaalka haatan soconaya ugu dambeyntii uu keeni karo in kooxaha diimeedka dalkaasi Israa'iil in lagu qasbo ka qaybgalka dagaalka, waana mid ay kasoo horjeedaan kooxaha mucaaradka iyo weliba kooxa diimeedyada. Sidaa darteed taa micnaheedu waxay tahay haddii lagu qasbo ama lasoo jeediyo talooyinka in la muquuliyo dad kooxaha diimeedka Israa'iiliyiinta in dagaalkaasi ay ka qayb galaan, intaa ay keenayso burbur xoogan oo isbahaysigiisa, mana una doonayo in markaa uu ku qamaaro. Sidaa darteed labada dhinac fursad ayay haystaan oo ay doonayaan in ay ka faa'iidaystaan. Laakiin su-aashii waxay tahay, maxaa xigi kara marka maxaabiistu ay isdhaafsadaan? Sidee ayay noqon karaysaa xaaladda jiidda Gaza, maadaama aynu ognahay Israa'iiliyiintu in saldhig ay ka samaysteen gudaha jiidda Gaza, weliba ay doonayaan in halkaasi ay sii joogaan xitaa labada dhinac haddii heshiis ay gaaraan? Haddii ay tahay markii kugu horeysay waxaad soo boqotay janalkan, fadlan nagu soo biir, kumala wadaag asxaabtaada. Waa Cismaan Fantastic, fi amaan illah.